Waan fiicanahay walaalo Hibaaqay.
Laakiin Hibo, waxaad samaynaysaa adiga kuma wanaagsan inaad habeenba albeerkaan baad hotel ka soo toosto.
Inana waa tahay, uma fiicnayn kulbaa.
Iminka qoladii hotelka ayaa kaa soo tilmaanto, igu tiri imikadan ayaa naga
Fadhidaabana lagu yidhi halkaasaan kaa soo eegnay iminka.
Marka anigii lama fiicna waxaan. Hibo, horta anigu midaan kuu sheegay, anigu waxaan ahay qofka adduunka kugu jecel, ma garatay? Marka dhib walba oo kula soo dirista, waxaan ahay qofka garabkaaga ah. Aniga horta murugada adiga kugu timaado waa aniga murugadayda, waayo waxaan ahay qofka adiga adduunka kugu jecel. Hibo, haddana waxaan rabaa in aniga gurigeyga raacdo ood aniga ila noolaato. Ka bax, ma mar dambe kuguma arki karaya albeerka dambe ood seexanayso. Haddaad Nafiisiyo xaafadooda ay maanta sidaa kuu xumeeyeen, aniga ayaa faamilkaaga adiga kuu raadinaya. Aniga ayaa meel walba ha noqotay kuu raadinaya ciddii aad adigu ka dhalatay ee isirkaagaba anigaa soo baadhaya. Iminkana waxaan geli doonaa fulowga adiga noloshaadan ku soo celin lahaa. Waanu helaynaa, waanu ku guulaysanaynaa. Marka adiga waxaan isku weynayn, marka inaad iminka adigoo gabadha aad seexatay albeerkooyinka waa laga qurux badan yahay. Aniga kaali gurigeyga kula nolow intaan adiga dadkiina helayno.
Yaa, maxaa tiri? Gurigeyga ah?
Maxaa ka macnaa haddaad aniga gurigeyga raacday, Hibo?
Amay Anwar, lama qurux badna aniga arrintaas.
Kolley say og tahay ma qurux badnaa, laakiin maxaa ka macnaa, Hibo, haddii aad aniga gurigeyga aad seexato? Qol ayaan kuu bannaynaya. Ma ogoli aniga oo ku jecel inaad kulbaar beerkooyin iyo hotel ka soo toosto adigoo qof dumar ah, welibaan adduunka ugu jeclahay. Anigu waan ku ilaashanaya. Marka aniga agteyda inaad ku noolaataan jeclahay intaan dadkiina ka helayo, waayo dadkan dadkiina maaha. Iminka yaan kaa doontaa? Anigaa ku guursan lahaa, agteydaad jiibsan lahayd, yaan iminka kaa doontaa? Marka ilaa dadkiina la helaya dee anigu kuma guursan karo. Marka waayo anigaa qol kuu banaynaya, agteyda ku noolow.
Maya Anwar, way fiicnaan lahayd inaan ku raaco, balse laakiin ma habboona, waayo waa ceeb weeyaan.
Hayo, diiniyan ma qurux badna dee idinkoon isqabin inay gurigiina joogto, waayo waa inan markaa ana ila noolaanaysaa, Hibo.
Taasina kaba sii fiican hadday adiga kula noolaato.
Haa, aniga ila noolaanaysaa, ayay raacaysaa, kaxaynayana hadda. Marka anaad igu ogaanaysaa, ana ila joogaysaa, ana ila noolaanaysaa, ana ila cunaysaa, anaad igu ogaanaysaa. Markaa igu hadlay aniga, walaal.
Galay horta waad ogtahay waxaa jirta gabadh nolosha Hibo lid ku ah, Nafiisa.
Waan ogahay.
Waa gabadh aad u xun, waa gabadhii baabiisay nolosha Hibo.
Waan ogahay.
Markaa kolley idinkana saaxiib baa tihiin, gurigiinana kama dhammaanayso. Anna gabadhan aad baan u jeclahay, ma jecli in qalbiga laga dhaawaco. Waxaan diidayaa in ay gacan igaga dhacdo gabadha Nafiisa la dhahdo, ma garatay? Marka adiga ma kugu aamini karaa Hibo? Gurigiina ma kugula noolaan kartaa?
Walaal, anaad Hibo igu aaminaysaa, anaana mas-uuliyaddeeda qaaday, anaana ilaalina heliyo hoona, anaa garaba istaagay. Walaal, maanad aniga igu aaminayna maro?
Hibaaq, maya, waan kugu aaminayaa, balse waxaan ogahay inaad Nafiise saaxiibtiina gurigiina aanay ka dhammaanayn. Anna mar rabo gabadhaas nolosheeda la baabiyin, mar labaad nolosheeda la baabiyo umana ogolaanayo, waayo aad ayaan u jeclahay. Marka haddana waan kugu aaminayaa, gurigiinana way ku raacaysaa. Marka waxaan ku leeyahay gabadhaa ilaali.
Walaal, anaad igu ogtahay, anaana mas-uuliyaddeeda Hibo qaaday, hiil iyo hoona anaa la garab istaagay. Waqtigaad u baahantahayna waad noo iman kartaa, gurigu waa gurigiini, Hibana anaa kaxaynaya, walaal.
Hibo, ma quraacatay?
Muuji, ma garan karo.
Hibaaq.
Haa walaal.
Walaal, lacag ayaan kuu diraya, markaa Hibana halka quraac uga sii qaad kawdhe.
Sax.
Nolosheeda waa inaad saddexda waqti la ogaataa.
Looma baahno walaal Anwar oo inaad qureec u dirto, anigaa siinaya, anaana gurigii geynaya, wayna nasan doontaa insha Allah. Walaal, mas-uuliyaddeedu ay saaran tahay Hibo. Walaal, markaa isdhimin, anaa kaxaynaya, anaana soo
Laakiin Hibaaqay, marnaba horta hawa ogolaan inay keligeed qol fadhiisato ama aad keligeed qol kaga tagto. Waxaan rabaa inaad waqti walba aad ula joogto, waayo qofka markaa qol keligii laga taga stress badan ayuu uu fikiraya. Marka waxaan rabaa inaad mar walba garabkeeda joogto, walaal.
Igu halay. Walaal, waan ogahay.
Intaa ma igu caawin kartaa?
Waan ogahay walaal, intaa iyo in ka badan ba inaan idinku caawiyo diyaar baan idin lahay. Hiil iyo hooba walaal inay idinla garab istaago. Hibana aniga igu halay, saan murugadan iyo wax fikirkan ay ku jirto iyo xaaladan xun ay wiikan ku jirto uga baabiin, laakiin anaa hiil iyo hooba walaal idinla garab taagan. Anaad igu ogtay walaal wax kasta.
Abaalkaaga ma gudi karo walaal, iminkana hore usii socdaa.
Maya, hay mahad celin walaal, waan isku leenahay intaa in ka badan. Hibana waa walaashay, markaa hay mahad celin ina mar walaal Hibay.
Hiba, iminkana hawsha ayaan gelayaa walaal, dadkaaga ayaan soo baadhayaa. Markaa gabadha Hibaaq ayaan kugu ogaanayaa, waqti walba iyada ayaa kula joogaysa. Marka haddana hore usii raac.
Hay, ina mar walaal Hibo, maadna sii dhaweynba dee, aad soo aragta guriga si aad ugu timaadee.
Inamarsa Hibo, halkaaga hadda waa sidee?
Walaal Hibo.
Walaal.
Ma fiicanta walaal?
Waan fiicanahay walaal.
Walaal, ha ismartiyeen, gurigu waa gurigiinii, ha ismartiyeen, iska saar walaal fikirkan iyo warwarkan.
Walaal, fikirkan iyo murugadan iga hadhmaayeen ilaa in helo faamilkayga mooyaane.
Walaal, waad helaysaa faamilkiina insha Allah, waan dadaali doonaa walaal saan u raadino faamilkaaga kula raadino, anagaa ku garab istaagana. Laakiin walaal, gurigu waa gurigiinii, fikirkan iyo werwerkan walaal iska saar iyo mashquulkan.
Iska saar, insha Allah way iga bixi.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Hibo, ii waran, fiican tahay?
Khayr aan waran, fiican tahay.
Maasha Allah.
Ma timid bo?
Weli muruga kaa muuqata.
Waan ku doonayay be, arrin baan doonayna.
Maxaa jiray marka, xabibti?
Arrin baan doonayna kaala yara hadlo.
Maxaa jiray marka, xabibti?
Ina mar bar la'aan yar baxnay.
May walaal, iska fadhiya, anaa baxaya xagga.
May waa suuqana waan yara baahnayne, suuqana waan yara baahnay, caadi aan baxayna.
Halkan ma iska jooga walaal, gurigu waa gurigiina, waan yar baxayaa, iskaga sheekaysta halkan ba.
May Hibaaq, suuqana waan doonay walaa inaan waan isaga baahnay, marka anagaa baxayna, iska joog.
Haye walaal.
Ina mar.
Ay, nabar Hibo.
Horta arrintan kuugu yeedhay waxay ahayd buuggan eeg, waxa ku xusan waxa weeyaan waa ninay reerkani dhalan iyo dadkii dhalay iyo waxaas.
Markaa dadkii ku dhalay halkan bay ku qoran yihiin?
Micnaha ma garan karo wallaahi, magacyadooda kuma qorno, laakiin adigu.
Halkan waxaa ka cad in uu magaranaysaa uu sheegay.
Waxaa qoray halkan Aaba Cali baa qoray, Ilaahay oo naxariistee, waana fartiisii, waana buugga wax ka qoran jiray, taariikhdana waa taariikhda isagu qoray.
Oo markaa adiga halku kaa helay talo?
Markaa saas awgeed waxaan doonayaa inaad ila raadiso, garab iga siiso.
May, anigu mar walba garabkaagaan ahay, garab haysii ha odhan, anigu garabkaagaan taaganaya mar walba. Halkan aabbaa wuxuu ku xusin adiga uu magaranaysaa oo adiga lagu helay, taasina weligeed bay adduunka ka dhici jirtay. Ha isku murjin, dadkiina waa la helayaa, ma garatay Hibo? Waynu helaynaa ciddii adiga magaranaysaa aad ka dhalatay iyo isirkaagaba. Markaa saa dhan aan iskugu sii weyneyn, wax weyn maaha, Ilaahay baa soo dhaweynaya, Ilaahay baanu baryaya. Cun iyo cun qadada.
Maya.
Cundee, maxaa ku dhacay? Inaad saa dhan aad magaranaysaa maskaxda ugu weynayso maaha. Dad aad u xun, dad aad u xun buu dhalay Cali, ma garatay, oo waalidinkaara. Wallaahi gacan baa igaga dhici gaadhay maalintii, waan adkaysan kari waay. Waxaan ahaa ninkaygan 4 cisho waxba cun adi dartaa.
Waxba gacnayaan kaaga dhicin sida.
Qurumad weeyaan gabadhaas, waxaasoo kale wax loo adkaysan kara maaha. Ciyaal lacag lagu koriyey, ciyaal lacag lagu koriyey bay ahaayeen.
Maya, waa ina yaroon caqligeeda ku fileen, waxba ha kusii talax.
Maya, kibir weeyaan waxaas, waxaas maaha, waxaas waa kibir weeyaan. Adiga inay saa kula hadasho maaha. Haddaad gurigii la soo kortay oo magaranaysa aad intaasoo sano la soo kortay oo aabeed ku soo koriyey, walaasheedu baad waxba ma dheeri. Tuu aabaheed dhalay iyo hooyada dhalay waxba ma dheeri.
Laakiin waxaan la yaabanay sababta arrintan layga qariyay ee laygu sheegi waayey.
Ma garanaya, aabba Cali aad buu qaldamay runtii. Kolley wuxuu islaamun yaanay niyad jabin.
Maanta la saamaan hadan haddii hore laygu sheegi lahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, aabba u qaldamay runtii, wallahi aad buu u qaldamay. Marka adiguna inaad iska cafiso xaafaddaas ayaan kaa dalbanaya, iska cafi ya kowdhe.
Laakiin waxaan doonayaa familka in deg deg loo helo.
Adiga familkaaga?
Haddii la helana haa, waxaa ku qoran buugga su-aalo badan, haddii aan aabbahay helo inaan weydiin doono.
Ma laga yaabaa tolo inay noolaan karaan xilligan?
Ma garan karo wallaahi.
Laakiin insha Allah.
Laakiin maxay tahay sababta iiga tageen?
Taas waa midaan isweydiiyo habeen habeen walba waan isweydiiyaa, maxay tahay tolo sababta ay adiga arrinkaa uu aabbaha iyo hooyadaa ugu dhaqaaqay, ay adiga bannaanka iga tegay? Wallahi wax loo adkaysan kara maaha, waa murugo ya. Maanta ba adigu waxaa tahay gabadhu, ma garanaysaa, qaangaadha, gabadh weyn baa tahay kawdhay. Maanta dee uma baahnid waktigii waalidku ay ku korin lahaayeen, aabba Cali baa kugu tabcay kawdhay. Maanta waxaad taagan tahay meel fiican, guurijoog baa tahay maanta, ma garatay? Anigaa ku guursanaya, anigaad carruur dhalaysaa, marka iska ilow, waalidkaaga wuu soo bixi doonaa insha Allah. Ya adigu waxaan waxba maskaxda ku weyneyna ii qolqadada saas dhan ha murugani. Kownkaba adan ku jecelaho ku cashada cishqiga walla kacaa kufaa adigay 1001 jeer naftani kugu kooban tahay, kaftankaaga way kalmaysataa kashanaa hantida Hibo. Keliya aniga intaa waxaan kugu heesayn adiga kaa qosliyo.
Waan rajeynaya inaan maran qosli doono insha Allah.
Qosli doontaa, inta noloshaada ka dhiman waad qosli doontaa, waayo aniga agteeda haddaad joogto farxad baad dareemaysaa. In yar dhoola caddee.
Aad iyo aad baad mahadsantay intaad garabkayga taagan tahay.
Marnaba ha ka yaabin aniga kaa agtago.
Kolley marnaba
Aan war xalliyaha ka yaabin inuu ka agtago. Xabiibti, aad baan ku jeclahay, ii qadiya. Arrin murugada ayaa dhacay, markaa waa inaan saaxiibkii la wadaaga, walaalkii Khadar.
Halow, Qadar Maxamed Cabdullaahi Xaaji Geedi Warfaa ina dhagalaab, aad baan kuu salaamay saaxib, aad baan kuu salaamay walaal adduun. Walaal, wallaahi xaafaddu way fiican tahay, aniguna aad baan u fiicanahay kawdhe. Dee niyo qiso aad u xun baa walaal dee magaraysaa soo kordhay oo dee adduunku waxaan ku sida jawigu isku bedbedelayaa kawdhe. Dee niyo gabadhii Hibe aan jeclaa aan kuu sheegaya maalintiina ku beraya ku lahaa gabadhii waan guursanayaa. War dee niyo arrin mucjiso leh ayaa soo dhacay kawdhe. Marka aduu gabadhii reerkii ay la joogteen islahaa khamiistaba ka doono, waxay idhahdeen inanta mabaanaan dhalinba kawdhe, oo waanu soo helnay. Dee arooskiina saasuu ku kala kaco inaadeen. Iminka waxaan sameeye garan maayo. Iminka inantii majin baan ka doonaa waa ihedi, inantii waan u baahana wallahi saaxib kawdhe. Dee inantii waxaa doonayaa saaxib inaad ii timaado inuu caawino isirkeedii hore ka dhalatay inaynu raadino. Dee aad iyo aad saaxib, inantan nafteedaan ka jecelahay, marnaba cidla kaga tegi maayo. Markaa walaala intaad ii timaado kaalay caawi oo gabadha ila doondoon gabadha. Walaal, gabadha waxaa la helay 1990-kii, waxaa laga helay, ma garanaysaa, gobolka Togdheer, magaalada Burco kawdhe. Markaa xaafadda Tuurta ayaa laga helay 1990-kii maalin Jimcaha.
Saaxib, waxaad samaysaa inantan sawirkeeda isoo dir. Weliba waxaad isoo dirtaa mid ay qoortu qaawantay.
Qoor qaawana? Dee walaal, adnama sidiiba jaxaari u tood gam. Dee abtu beri baad ahayd shabeelka naagahe, tanna waa jeclay abta iga qaadayna kawdhe, war isku dul dhimale.
Maiye saaxiibe, arrin muhiima igaga xiranay. Inantan anaa qoyskeeda usoo raadinaya ee waxaad samaysaa sawirkaa isoo dir. Weliba iminka isoo dir, intaan fadhiyo isoo dir saaxib.
Waan iska kaftamayaa saaxiibe, sawirkeedana waan kuu soo dirayaa iminkaa, WhatsAppkaan kugu soo dirayaa saaxiib.
Walaashay Dugsiya, walaashay, walaashay Dugsiya.
Way Dugsiyey. Lolowa lolowa, bahana kaa tegan unbaa ku haystaan unbaa saa ku kolkoolinaya.
Hayahe, bal waran.
War xaaji, iska waran, bal soo fadhiiso.
Maxaad
Wallahi alxamdulilah, dan fiicannahay.
Waxaan maqlay nambar dhashee, maxaa ka jira?
Oo ina haddaan ale maxaa ku jira? Soo ma aha inaad alxamdulilah tiraahdo?
Anigu maynan baan rabaa.
Oo hadda maxaa rabtaa?
Anugu beri tolay nin iga raacaysaa.
War nin hadday raacayso ilaa adoo nin aanba ku soo raacay, hadda maana kaa hadhay soona ku soo raacay.
Anigu inan maan rabine, nin boqolaa baan rabay.
Dee nin ila waa adiga caloosheeda ku dhex abuuraya, Ilaahay wuxuuna siiyaba alxamdulilah un dheh.
Maya, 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 nin baan rabay boqolaa iyo wixiisa soo dhacsan karaa.
Deenanteena Ilaahay hadduu qor xaaji lan way soo dhacsanaysaa. Ilaahayba haweenka qaar baa lagu aayaayo oo shaqayste eh, maxaad ku diidaysaa habla adigu?
Ma rabo, ma rabo anigu inane, ma rabo inan.
Tanbu waad u rab markaad inantaada aad aragtay iyadoo meelaha kuu carcararaysa waa iska jeclaan xaaji iska bal adoo soo gala cay markaan umule maxaad uga iman weyday? War waxay nacaybka intaa markaad isoo guursan soo jeclayda.
Na anigu inan ma rabi, beri tolay nin raacaysaa, anigu inan ma rabo, waan dilaya.
Ma inantaada la dilaysaa?
Haa.
9 bilood baan uurka kusoo siday, war yaan hunkaacayo kol baa wareerayay, waxa waan dilaya.
May, anigu waan dilaya, keena ka tuure.
Ma dili kartid haddaad iyada disho, anigana ay raaco de ayaba imay hadhin, waxaan kusoo tabcay baad iga dila adigu, ma dhacayso. Markaan dhinto inanteeda laiga dilay. Dugsiya quruc, balse eega qurux badanta inantaadu, quruxdaas way kaa maqanta.
May, anigu inan ma rabi, sidaad inan u dhashaaba.
Ilaahay weydiiday.
Keen inanta, waan dilaya, inta yartay baan tuuraynaya.
Ma inanteeda baad tuuraysaa?
Haa.
War Ilaahay ka cabso, Ilaahay adigu ku abuur oo hablaa kula dhashay, soomaad garan? Ilmaha yara koraya ee adduunka waxba ka arkin ee yara intan leeg maxaad ku dilaysaa?
May.
Ilaahay ka cabsod xaajiistajiyo, waad kulushahay, mala dad baa kusoo diray, ordis soo yaro maydho, habiska soo noqo. War inanteeda baa
May, anigu nin boqolaa baan rabay.
Dee Ilaahay kuma siin, ilan Ilaahay wuu inan buu ku siiyey. Heedhe, ma ku soo xaday ilmaha yar? Khadar baa kuu dhalay oo baan kuri quruxdiisa riyaal siduu cararayo, soomaad garan? Marka Ilaahayna dugsiyu ku siiyey, alxamdulilah, dhowr sanaad tuko, orod hayla sii hadlina.
May, haddaad Khadar dhashay, anigu Axmed baan rabay.
Dee Axmed xaaji Ilaahay kuma siin, ma qasab baa wax lagu qaadaya? Ilaahay kuma siina, dee dhakhtarka ma tagnaa, ilmo kale ma kusoo qaaday, anu inantayda una haysanaya.
May, iminka waan tegayaa, ilmaha yaryaana guriga ugu sii noqon, meelaha dhakhtarida gee iyo meelaha goonada
Waaga soo adiga nool. Been baynu ka samaynaa.
Meelaha naloo tur inta yartay iminkaan dilno.
Xaaji ma dilayna, mala qaad bay kugu bargooyeen. Orod iska soo nafis, orod bal iga tag. Abid baan tan haysanaya, cid iga qaadi mayso dugsiyaha.
Yaanaan ilmaha yar guriga ugu soo noqon.
Ma inantaada War intaada qabtay bay inantaada way joogaysaa intaan jooga anigu ya.
isagoo jooga.
Markaa kaa tagun bay tegaya. Bal wuxuu ku sheekeynaya inanteeda quruxda le baan kudhi dad baa waaya ma dhalaysaa. Markaasuu anaga nugulay tuur tuur xagaan u tuura quruxda leed maad arkin abtaana bay raacday bale iyo deegada baan kudhi tan waan seexiya taa wax soo karkarinaya waxay sii seexatay. Ala ilmahayga u gaajoobay. Allah, ma ilmahaygii nama bisad baa cuntay. Alla, wuxuu hoos galay. Ma ilmahaygi talow talow hoos. Ayaa qaaday. Na ilmahaygu u socdaan malaynayaaye. Alxamdulilah waan odhan lahay mee laakiin de. Allah, ilmahayga waa la qaatan malaynaya. Allah, talow kii baa qaatay. Waa kii diidaye. Alla, waan u malaynayaa ay kan bahoy waashan malaynaya talo ilmahaygii mee kii lagama horan talo xaguu geyn ma dhakhtarku geyn mise meesha agoon loogay soo tuuraya malaa looga ka xagaan taga talo way xagaan taga looyo.
Maxaa looyeysaa?
Waryaha inantaydi meeday?
Markii hore waa xashiish bay ahayd, xashiish ku darnay.
Alla Xashiiskaaga war inantaydi ii shaqay or soco inantaydi ii keen, ii keen inantaydii. Allah qeyba waa ka xagaan taga askarta kaa dacweyn askarta.
Iminka daxmid yaro dhalaysaa inuu.
Waryaa yaa ku dhalaya, yaa ku dhalaya? Kuma dhalayo, orod raadsanaa ku dhasha. Ii keen inantaydii, war ii keen. Ilaahay ku sii qaad meesha haysa taagnaane.
Naa buuqa naga daa.
Alla balaay kugu buuqda halkaas fadhiista kula go'day. Waryaa kac, noo keen inantayda.
Ina sii daa hoos fadhiyo aabbaha
Waryaa shaqajaan siitaa hooyadii.
War baastari baaskoolada dhig. War mana aabbaha ahayn, baaskoolada dhig.
Hooyo. Hooyo ma nooshahay? Hooyo.
Hooy maa dishay? Maxaa u dishay hooyo? Maxaa u dishay hooyo? Dilkalaad keysatay.
Hooyo.
Hooyo maxaa u dishay?
Marka hore waan ku jiray, anuu jiray.
Inanta hooyo, inanteena yaraa doon hooyo, hooyo dugsiya doon ina mari hooyo, ina mari hooyeedhe. Inanteena dugsiya halkaa calaamad bilay ku lahayd soomaad garan waxay ahayd Ilaahay baa raalli ka ahaa hooyo. Halkaa calaamad baa loogu sameeyey soomaad garan hooyo. Ina mari inanta inantaydi yaray ina mari doon hooyo, ina mari inantaydi yaray bilaa igu saa.
Walaasha dugsiya. Wallahi calaamadii hooyadii sheegaysay waa ku taallaa.